Maalmahan waxaa dagaal ka socdaa, maalmaha mamaa ahee ilaa dhowrka sana ugu dambeeyeyba beesha Xawaadle dagaal bay ku jireen, nimankii Shabaab bay ishayeen. Maalmihii ugu dambeeyeyba ugu daraa, maalmihii hadda ugu dambeeyey, maalmihii ugu daraa yay ahayd. Ceel Hareeri iyo aaggeeda, Aadan Yabaal iyo aaggiisa, dhulkaasi oo dhan waxaa ka diriraya maleeshiyaadkii beesha Xawaadle oo la yiri waxaa kaalmeynaya ciidanka dowladda. Taa ma hubo, laakiin waxaan hubaa in maleeshiyaadkaas habeeni maalinba ee halkaa dirir iyo colaad inay ka wadaan. Marka beesha Xawaadle waa beesha keliya maanta Soomaaliya oo dhan nimankaas ay iskugu tageen in la dirirayaan ka gees ka gees. Nimankan meel kastoo ay joogeen intay soo qaadeen ciidankoodii iyo waxay isku keeneen Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo isku keeneen, iyagoo beesha Xawaadle ee la diriraya. Beesha Xawaadlena isma dhiibin ilaa iyo hadda, balse dirirtii colaadii ayay kula jiraan. Maalin kasta waxaa ka dhinta ee ka baxa ee ka shahiida halyeeye waaweyn baa ka shahiida, waan ognahay. Iyaguna sidaasoo kale, iyagana kuwo badan oo nimankaas meel weyn ugu fadhiyey, boos weyn, iyagana mataqaana yay cunaan oo ay dilaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ogeyn inay iskaga baxday mataqaana Aadan Yabaal oo weliba ciidan aada u tiro badan oo tababaran, saanad military oo xoogan lahayd inay baneeyeen. Meelo kale oo tiro badan oo iyagana istraatiiji ah iyagana way baneeyeen. Laakiin beesha Xawaadlaa tiri maya, taas ma yeelin. Weliba kaaga daranay, maalinkii ciidanka ay kasoo baxeen kala hamayaaqeen, isla habeennimada waxaa maqlay ciidan macuusley ah oo sariya ka kooban ilaa afartameeyo inay magaaladii galeen, dhaawacyo badan soo qaadeen, ayna kasoo noqdeen. Habeen iyo maalinna ciidankaas way diraan oo dagaal bay nimankaasi ay kula jiraan. Kaaga daran, cunuqabateyn bay saareen oo deegaanadaas waxay dhaheen ay nimankaa ay xukumaan wax gaari ah oo mataqaanaa u sida badeeco iyo wixii lamidaba uma gudbaya. Gaari kasta waa way baarayaan, dhulkay dhigayaan. Markay ogaadaan inuusan wadin wax ku saabsan raashiin ee waxay dheefsadaan iyay u diraan. Waa dowlad marka gooni ah, balse waxay leeyihiin in la isbarbar taago, in la garab istaago oo reerkaas la garab qabto, loo hiiliyo yaa loo baahnaa. Laakiin hiilkii meeshuu ka baxay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay doorasho qof iyo cod ah, waxay ku mashquulsan tahay dana shakhsiyadeed, waxay ku mashquulsan yihiin howlo aan meesha owlin. Waddankiina farax ayuu ka baxay. Dagaalkaasa reerkaas mataqaana yaa la geliyey, macawisle baa la sameeyey, waxaa la yidhi iska celiya, waa la isku diray, kadibna waa looga baxay. Marka beesha Xawaadle ay ku leeyihiin annaga waxaan nahay dowlad goboleed Hiiraan State la yiraahdo, aniga mataqaanaa waan ku saxaa inay sax ay tahay ay noqdaan. Waayo hadday Hiiraan State iyaga lahaan lahaayeen oo waba leeyihiin oo ay heli lahaayeen qoondada dowladda, xaqiiq waxaa ah in iska dulqaadi lahayn nimankan iyo kuwa mataqaana lamidkaba. Waayo maanta taakula dowladda ma haystaan, taakula meel oo kale oga imaan ma lahan, hantidoodii iyo hubkooda uu ku burburay. Iyaga unbaa mataqaanaa isku tashaday oo wixii iyaga ay haysteen bay ku galeen dagaalkaasi, ku gateen. Rasaastay isticmaalayaan iyaga iska leh oo rasaas meel kale oga timid mataqaana ma aha. Marka lama garab istaagin, lama caawinin, waxa looma sameynin, dawo lama siinin. Dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kala duwan ee dunidana ee Soomaalida ku maqanna shib way ka aamuseen, way ka gaabsadeen. Nimanka hadda Aadan Yabaal xoreynaya ee u socda, beeshii Abgaale iska lahaydna gadaal ay ka taagantay, iska aamusan yihiin. Markii loo xoreeyo oo loo qabto, waxaa soo istaagay wiil Abgaal oo le mataqaana anaa Aadan Yabaal u dhashay.
Anaa mataqaanay guddoomiye noqonayo, anaa hebel noqonayo. Maalinka la dhiigbaxayana dagaalka lama gelayo, lama aadayo. Waa waxyaabaha aadka loola yaaban yahay weeye. Hadalkii Kaba ku Tukade ee Xasan Sheekh uu ku durayey ee uu ku kala qaybinayay mataqaanay Abgaal wuu ku guuleystay. Hadalkaas wuu ku guuleystay. Waan sii deynay hadda ka hor, dhowr jeer baan sii deynay, waa aragteen. Laakiin waxaa loo baahan yahay nimankan Xawaadle inay Soomaaliya dhan intay ku dayato, waddada ay qaadeen la qaado, sida iska dhici nimanka in la iskaga dhiciyo. Dowlad goboleed Hiiraan State la yiraahdo, aniga mataqaanaa waan ku saxaa inay sax ay tahay ay noqdaan. Waayo hadday Hiiraan State iyaga lahaan lahaayeen oo waba leeyihiin oo ay heli lahaayeen qoondada dowladda, xaqiiq waxa ah in iska dulqaadi lahayn nimankan iyo kuwa mataqaana lamidkaba. Waayo maanta taakula dowladda ma haystaan, taakula meel oo kale oga imaan ma lahan, hantidoodii iyo hubkooda uu ku burburay. Iyaga unbaa mataqaanaa isku tashaday oo wixii iyaga ay haysteen bay ku galeen dagaalkaasi, ku gateen. Rasaastay isticmaalayaan iyaga iska leh oo rasaas meel kale ooga timid mataqaana ma aha. Marka lama garab istaagin, lama caawinin, waxa looma sameynin, dawo lama siinin. Dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kala duwan ee dunidana ee Soomaalida ku maqanna shib way ka aamuseen, way ka gaabsadeen. Nimanka hadda Aadan Yabaal xoreynaya ee u socda, beeshii Abgaale iska lahaydna gadaal ay ka taagantay, iska aamusan yihiin. Markii loo xoreeyo oo loo qabto, waxaa soo istaagay wiil Abgaal oo le mataqaana anaa Aadan Yabaal u dhashay, anaa mataqaanay guddoomiye noqonayo, anaa hebel noqonayo. Maalinka la dhiigbaxayana dagaalka lama gelayo, lama aadayo. Waa waxyaabaha aadka loola yaaban yahay weeye. Hadalkii Kaba ku Tukade ee Xasan Sheekh uu ku durayey ee uu ku kala qaybinayay mataqaanay Abgaal wuu ku guuleystay. Hadalkaas wuu ku guuleystay. Waan sii deynay hadda ka hor, dhowr jeer baan sii deynay, waa aragteen. Laakiin waxaa loo baahan yahay nimankan Xawaadle inay Soomaaliya dhan intay ku dayato, waddada ay qaadeen la qaado, sida iska dhici nimanka in la iskaga dhiciyo.